Deris la noqo qofka Alla ka cabsada, waayo qofka Ilaahay ka baqa waa qof nabadeed, qalbigiisana waxaa ka buuxdaa cadaalad iyo naxariis. La hadal qofka ku ixtiraama, waayo ixtiraamka waa furaha xiriir kasta oo wanaagsan. Qofka qiimeeya hadalkaaga iyo maamuuskaaga waa qof mudan in lala socdo. La tasho kan ku jecel. Jacaylka dhabta ah ma ahan erayo oo keliya, ee waa talo, waa garab istaag iyo in qofka rajo kuu muujiyo xilliga aad u baahan tahay garab. Saaxiibna ka dhigo qofka ku fahmaya, waayo fahamka waa hadiyadda ugu qaalisan ee qofka la siiyo. Qofka ku fahmaya xitaa marka aadan hadlin waa qof kaa istaahila in qalbigaaga meel gaara aad ka dejiso. Kana fogow jaahilka, waayo jaahilka wuxuu kaa qaadayaa wakhtigaaga, nabadgelyadaada iyo horumarkaaga. Iskana jir inaad saaxiib la noqoto kuwa liita, kuwa qalbiga adag, kuwa Alla aanan ka cabsan oo aanan deeq iyo gargaarba lahayn. Saaxiib ka dhigo dadka wanaagsan,